Sheekadu waxay inoo maraysay gabadhii oo soo xasuusanaysay markii gabadhii kale ay calaacalaysay, bannaankana ka dhegaysanaysay. In badan ayada nasarkeeda jacaylku u hayay, laakiin murugo ayay dareentay, maadaama qoftan dhibaatada haysana ee maqashay ayay u samaysay arrinkii hore, kaasoo ah inay wiil kale soo wadato, weliba u imaada jecelkeeda eena dhahdo kan ayaan saaxiibanahay. Ugu dambeyn waxay dhahday wax kasta darteeda ayaan u sameeyey. Hase ahaatee murugo fara badan ayaa ka muuqatay. Ayada laf ahaanteeda wiilka waa jecleed, si ay ugu maarantana way ka sugaysanayd. Ugu dambeyn wiilkii kalena waa uu dejiyey ayada inuu saba ayuu bilaabay. Maalintii xigtayna gabadhii kale ayay isku imaadeen, ayadoo weliba u sheegaysa inay faraxsan tahay, jecelna haayo. Haye ninka guri makaa ogolaaday ii sheeg. Haa, waan isguursan rabnaa labadeena mar dhow, waana ku badan, laakiin adaa hagaajinaya haddaba yaa. Waayahay, laabta ayay isgeliyeen labadooda. Waxaaba la gaaray maalintii arooska. Tii kale waxay toosinaysay gabadhii ay siisay jacaylkeeda si uu u guursado, maadaama ay aragtay ayada uu ooynayso, weliba u ilimaynayso, si dararna u jecel. Jacaylkeeda way ka sabartay, balse markaa waxay toosinaysaa gabadhii ay u guurin lahayd wiilkii ayada ay jecleed. Fiyoraha ayay soo qaaday inay siisa ayay rabtay, haddana murugo ayaa qabatay. Talow ma siisaa? Ciil badana jacaylkeeda la guursanaya maa fiirin kartaa? Ah, maxaa samaysaa? Ayadana waa jeceshahay, waana saaxiibtaa. Waxyaabo fara badan ayay ku fikiraysay, laakiin waxay go'aansatay fiyooraha inay iska siiso ugu dambayntii. Hay, qoorta ayaan ku geliye, diyaaraa taa maahano, ma bixi karnaa? Mhm. Dhan kale wiilkiina mandarka ayuu ku sugaayay, weliba wuu xanaaqsanaa. Qoftan uu guursanaya muusan jecleen, laakiin wuxuu ogaaday inay ayada si xad dhaafa u jecleed. Tii uu jeclaa maadaama uu waayana, midaan asaga jecel inuu guursado ayuu go'aan ku gaaray. Tii kalena gabadha ayay soo waday, weliba ayadoo murugsan, niyaddana ka qoomamaynaysa. Ugu dambeyn waa ay keentay, wiilkiina wuu fiiriyey, mid gabadha wadda ayuu u xanaaqsanaa. Isla markii wuu soo istaagay asagoo tii kalena indho kulul ku fiirinayo. Ayada inuu xanaaqsan yahay waa ay dareentay, laakiin asaga isla markii wuxuu bilaabay howshiisa inuu qabsado. Isla markii dhoola caddeyn been ah ayay bilowday, laakiin tii kale ayada way faraxsanaaday, way quslaysay. Tii kale sanduulka ayay soo bixisay, kaasoo ay rabtay gabadha kale in madax loo mariyo si ugu yaraan loo mehersado ay dhaqankooda u raacaan. Hoo qabso, waa kana gabadha sanduulka u maray, waad guursanaysaa. Asaga wuu xanaaqsanaa, tii kale wejigeeda ayuu fiirinayay, tan kalena way faraxsaneed. Ugu dambeynna sanduulkii hoo darsaday si gabadha madaxa ugu mariyo. Inuu u mariyo ayuu go'aansaday, laakiin gacanta ayay ka qabatay. Asagna fahantiisu wuu ooyaabay, tii kalena way naxday. Maya, maya, sanduulka aniga in la mariyo xaq uma lihi, ee qoftan ayaa xaq u leh. Ahaa saaxiibtii, adiga ayaa xaq u leh, sababta waxaan maqlaayay markii aad wiilka u sheekaynaysay wax walba dartay inaad u samaysay wiilkan saaxiibkaa oosan ahayn, laakiin jecelkaaga aniga dartay aad ugu tanaasushay. Wax kastoo aad u sheegaysa wiilkana waan dhegaysanayay, gadaashiina ayaana taagnaa. Haddana waxaan diyaar u ahay labadiina inaad isguursataan, weliba anigaa ka talinaya guurkeenna. Ugu dambeyn fiyoorihiina qoorteeda way ka soo bixisay, gabadhii kale inay u gelisay ay go'aansatay, weliba ayadoo faraxsan oo dhoola caddaynayso. Sanduulkiida ayaaba furtay, mar kale ayay wiilka u taagtay si gabadha kale uu ugu mariyo una guursado. Ugu dambeyn labadii kale sidaas ayayba isku yeesheen, ayadana ayadoo faraxsan weliba uu qoslayso ayay ka soo dhex baxday. Haddana waa qof jecelkiisii qof kala guursaday. Ugu yaraan muruguhu ay dareemaysay, laakiin sabarkeeda ayay iska badsatay. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Haddaad ku cusubtahay sheekooyin saxloofna, fadlan follow isoo dheh. Mahadsanid.